Halkan uga mahad celinayaa Wasiir Liibaan casuumaddan iyo martiqaadkan qada sharaftan uu ku maamusay safiirkeenna cusub Aadan ee loo magacaabay Etoobiya inuu safiir inooga ahaado Jamhuuriyadda Somaliland, halkaa ku metelo. Liibaan waa mahadsan yahay. Qodobka labaad, waxaan soo dhoweynayaa safiirka cusub oo ah nin aan iminka laysbaraynin oo dadka Somaliland oo dhamme ay aada u yaqaaniin, nin odaya ah oo dalka u soo shaqeeyey dhowr iyo 30kii sannadood ee Somaliland jirtayba, iminkana miisin iyo xil weyn loo magacaabay inuu Somaliland halkaa wakiil uga noqdo. Waxaan leeyahay soo dhowow, Ilaahayna xilkaa culus ha kuu garab galo, xilkaa kuu fududeeyo. Insha Allahu midho fiican iyo guul baad ka keeni doontaa haddii Alla ka dhigo. Etoobiya waa dalka xuduud ahaanna ugu dheera aynu xad leenahay, waana xad dalka ganacsi iyo dhaqaale iyo wax waliba ay iskaga keen xidhan yihiin. Labadeena dhinacba markaad eegto, waxaa la odhan karaa waa life linekeennii Etoobiya. Sidaa aawadeed in xidhiidhka la xoojiyo, saaxiibtinimada la xoojiyo, xagga amniga iyo dhaqaalahaba la iska kaashado, waa waxaynu labadeena dhinacba u baahan nahay. Waana sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland rag waayeel oo rugcadaay ah oo Aadan oo kale ah ugu magacaabay. Sidaa la socotaan, suuqa ganacsiga Etoobiya waa dal aan iminka bad lahayn, dadkiisuna 120 milyan uu iminka kor u dhaafayo, si xawligana uu ku socdo. Dadka gobolka degan oo dhami waxay isku haystaan oo mid waliba doonayaa inuu noqdo kasheerka ugu weyn ama saamiga ugu weyne ganacsi ka hela ee ka faa'iidaysta suuqa, hadday tahay waxa la dhoofinayo, waxa la soo dejinayo iyo dhammaan ganacsiga kala duwanba. Waxaa si gaara u tartamaya dekedaha. Dekedda Jabuuti baa tartan ku jirta, dekedaheenna Somaliland baa ku jira, dekedaha Puntland baa ku jira, dekedda Xamar baa ku jirta, Mombaasaa ku jirta, Kismaayaa ku jirta. Kuwa Soomaalida iyo kuwa gobolkuba tartan bay ku jiraan Etoobiya inuu mid waliba helo qaybta ugu weyn. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana innagu markaynu xidhiir la samaysanay, ganacsi la samaysanno ama dekado iyo wax isdhaafsanno, Soomaali badan baa isqiiraysiiso oo tidhaahda Xabashi baa laynoo gelinayaa iyo Oromaa laysu dhiibayaa, oo had iyo jeer idaacadaha iyo meelaha ka yidhaahdo oo aad maqasheen. Haddii iyadoo caynkaa tahay, dadkaas waxay u xusul duubayaan oo faq iyo fagaaraba ugu howlan yihiin inay iyagu noqdaan kuwa ugu badan ee qaata saamiga waxaa laga helayo suuqyada Etoobiya ee ganacsi. Duniduna iminka ganacsiga sida la isdhaafsanayo ayay ku xisaabtamaysaa, ama waxaad soo dejinaysaa haata ama waxaad soo saaraysaba ha ahaatee. Waa dee la socotaan in dee ganacsiga dunidu tartan xoog le ku jiro. Marka inagu Somaliland haddaynu nahay, dhega uma lihin qof isagii doonaya inuu isaguba ganacsiga xoogga ugu weyn ka qaato oo dhukusaya oo marbaa odhanaya annaga heshiiska nala gal, inuu innaga inagu dacaayadeeyo, yidhaahdo waxaa Etoobiya bay ama dekad siinayaan ama heshiis la gelayaan. Waxaynu dhegaysanayno maaha. Waxaanan qiyaasayaa waxaa inoo hiilinaya ee ugu weyne waxaa weeye fursadaha aynu haysanno. Hadday haysan lahaayeen, ama Kismaayo ay haysan lahayd ama Xamar ay haysan lahayd, cidba may dhegaysteen, bel hore ay dhammaysan lahaayeen. Waxaynu nahay dadka geographical proximity-ga ugu dhow ee dhulka Etoobiya ee muhiimkaa ugu dhow. Wajaale iyo maamul goboleedka Soomaaliya Jigjiga xaruntooda waxay isu jiraan 50 kilomitr. Markaad Feerfeer iyo meelaha joogtana waxay isu jirayaan 1000 iyo dheeraad kilomitr. Magaalooyinka waaweyn ee Diridhaba, Herar, dhulka ganacsiga magaalooyinka ugu waaweyn waa 180, boqol iyo. Sidaa awadeed bay khasab ka dhigaysaa inay xidhiidh dhow la samaystaan Somaliland Etoobiya, innaguna aynu xidhiidh dhow la samaysano. Waxaa kaloo jira xagga amniga. Amnigu deg deg buu labada dhinacba u saameynaya haddaan la adkayn. Labadana dhinacna waynu u baahanna. 33-kaa sannadood aynu jirnay wax xumaana Wax dhibaataa ma jirin, innagaana ku fillayn. Xadka Jabuuti ammaankiisa inaan xaggan cidi ka gelin innagaa mas-uul ka ahayn. Xadka Jabuuti innagaa mas-uul ka ahayn. Xadka Jabuuti Xasan Sheekh kama mas-uul ahayn. Ina Jabuuti isu tallowga iyo amniga ilaalintiisa inaynu innagaa ka mas-uul ahayn, Xasan Sheekh mas-uul kama ahayn. Inay Jabuuti nabad ahaato, airportkoodu nabad ahaado, deegaamadoodu nabad ahaadaan, mushaharka iyo budgetka iyo cashuurta aynu bixinno, aynu dalkeenna ka ururino, amniga aynu ilaalinay ee ka samaynay baa keenay. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay in gobolku iskaashado uu amniga ka wada shaqeeyo, wixii fadqalala keenayana meel looga soo wada jeesto. Dabka layskuma soo dhoweeyo. Haddaad dab isku soo dhoweyso, guriga kugu xiga haddii dab qabsado, adigana wuu ku qabsanaya. Qodobka labaad, geed quraanjo lan layskuma gargaraaco. Haddaad geed quraanjo iska hurdo gargaraacdo, way kugu dikanaysaa, dunidaba way ku digaafaysaa. Sidaa aawadeed nabadda gobolka Somaliland waxay ka tahay qayb weyn, saami weyn bay ku leedahay, qayb way ilaalisaa, waxaana keenay xasiloonida iyo amnigaa Somaliland ilaalisay. Waxaa loo baahan yahay markaa dadka gobolku inuu la ilaaliyo, inuu la ilaaliyaa loo baahan yahay, waayo dan baa ugu wada jirta gobolka oo dhan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Safiirkana soo dhawow baan leenahay, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Liibaana aad u mahadsan yahay, marti sharaftuna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.